Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Prabhas. Taageerayaasha Prabhas war fiican oo farxad leh ayaan u hayaa, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimkooda lagu magacaabayo Kalki Part 2, saaxiibayaal, ama Kalki 2008 28,900 adi 2898 AD lagu magacaabo ama Part 2. Saaxiibayaal, filimkan baa Prabhas setka wuxuu imaan doonaa ayaa layidhi 10-ka Abril 2026. Abriilsha lagu soo aadan isbuuciisa labaad, isbuuceeda labaad ayuu imaan doonaa setka filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2. Duubista ayuuna bilaabi doonaa ayaa layidhi. Haddii filimkan macnaha isbedelo uu ku jiray, Fauji oo duubayay, Raja Saab oo duubayay, Spirit oo duubayo, filimo fara badan oo isku dul duubayo, hadda si rasmi ah ayaa loo shaaciyay 10-ka Abril 2025-ta ayuu setka filimka Kalki Part 2 oo imaan doonaa. Sidaan wada ognahay, filimkan duubistiisa 2-dii February ayay bilaabatay ee sanadkan bilowgiisa. Amitabh Bachchan ayaa muuqaalo duubay, Hyderabad intuu tego soo duubay. Kadib haddana Kamal Haasan ayaa soo duubay, Dulquer Salmaan ayaa duubay oo Kabtan loogu magacaabayay. Sidoo kale Vijay Deverakonda iyo hogaamiyaal kaloo fara badan waa la sugaa inay filimkan ay duubaan. Hadda warbixinada marka waxaa laleeyahay warbixinta ugu saxneed oo la heli karo waxa ay tahay oo lagu kalsoon yahay in Prabhas oo imaan doona setka filimka Kalki Part 2 10-ka Abriil, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Saaxiibayaal, filimkana Nag Ashwin ayaa directorke, shirkada lagu magacaabo VJT Moviena waxay ka tahay soo saare. Qaybtii koowaad 1000 crore ayay ka tilaabtay, blockbuster ayay ahayd. Qaybtaana kulley wax weyn ayaa la rajeynaa. Sidoo kale Nag Ashwin waxaana lagula ballamay in sheekooyinka sheekada oo iska adkeeya qaybtaa labaad, maadaama qaybtii koowaad 20%-ka daqiiqo ugu dambeysa filimka ayaa qaybtii koowaad ee ka ficneed, inta kalena 80%-ka eber ayay ahaayeen. Sidaa darteed marka Prabhas oo dabaaldabaala lama fiirsan karo. Prabhas oo dabaaldabaala Kalkiya lagu arkay, haddana Raja Saab ayaa lagu arkay. Ninkan odagaana murqaweyne iyo awood iyo xeelad aa lagu bartay, sida filmadii Salaar iyo Baahubali oo si fiican loogu yaqaano iyo Saaho, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga hadeertaan marka script adag ayaa loo diyaariyay ayaa la leeyahay, oo sheekooyin aan inaba aan caadihayn. Marka ugu dambeyntii marka wuxuu imaan doonaa filimka setka 10-ka Abriil ayuu imaan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ugu dambeyntii Tiger Shroff film oo ilaa iyo isu soo daba socday, muran fara badan dhexda oo ka galay 2025-tii bilowgeeda, ayaa hadda ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay 10-ka Abriil asagana in duubis lagu bilaabi doono filimkaas. Saaxiibayaal, filimkan waxaa soo saare ka yahay Muraad Khaytaani nin lagu magacaabo oo Tiger Shroff saaxiiba yihiin ayaa soo saare ka yahay, halka Sachin Rafina oo ka yahay director. Laakiin filimkan marxalado aada u fara badan ayuu maray. 2025-tii bishii Oktoobar ayaa la rabay duubis in lagu bilaabo, laakiin ninka lagu magacaabo Tiger Shroff niyadjab ayuu ku jiray xilligaas oo filimka Baaghi 4 ayaa ka burburaya, saaxiibayaal, uu ku tashanayay 2025-ta inuu kusoo laabto. Sidaa darteed marka Tiger Shroff fasax dheer ayuu qaatay, filimkii meel ayaa la iska dhigay. December ayaa la rabay in la duubo, haddana isfaham darre ayaa dhacday. Kadib January ayaa la rabay haddana in la duubo, waxaa la isku fahmi waayey scriptiga, sheekada hal abuurka ayaa la isku fahmi waayey. Hadda ugu dambeyntii marka waa la isfahmay ayaa la leeyahay. Tiger Shroffna wuxuu diyaar u yahay duubista inuu bilaabo bisha Abril 10-keeda lagu soo aadan, saaxiibayaal. Iyadoo aan ognahay Tiger Shroff inuu filmo fara badan oo haysto, Lag Jaa Gale film la dhahayo oo waxaa jira oo Lakshya oo la wada iyo Janhvi Kapoor, film kaloo Farzi la dhahayo waa jira asagana oo dhankaas iyo Jabaan iyo Jaynaha lagu soo duubaa, weliba 2 bilood oo tababaro oo soo qaatay. Waxaa kaloo jira filmo kaloo dhowr ah ayaa jira. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, Vidyut Jamwal xataa film inuu la sameynayo ayaa mar soo shaac baxday oo Milab Safari oo directorka uu ka yahay. Marka ninkan odayga line upkiisa aad u fiican yahay, laakiin film guuleystana guuleystay way ku adag tahay siduu ku helo, saaxiibayaal. Ninkan odayga asaga dhanba film walba hadda u dhibta asa dhanba hal nuuc le waayaba. Muuqaal shactara shactara ma laha, muuqaal oo dhanka ciyaaraha iyo ku fiican yahay iyo karatayga. Marka mar walbaba adi hal nuuc le ma wax u jile, waa ina baasha bedeshaa waaye. Marka sidaa darteed ninkan odayga hadda ugu dambeyntii filimkan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa bisha Abril 10-keeda markii la gaaro, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Salman Khan. Salman Khan iyo Prabhas ayaa clash dhex mari doonaa ciidda 2027-da, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, Salman Khan ciidda waxawaaye xaaladiisu aad ayay ugu xumeed, saaxiibayaal. Waxawaaye filimkii Tiger 3 ayaa tiyaatarada loo saara oo ka burburay. Sorry saaxiibayaal, Tiger 3 ma ahane, filimka film ka horreeyay ayuu ahay. Tiger 3 waxaa la saaray November ayaa la saaray, ka raali ahaada, Tiger 3 lama saarin, saaxiibayaal.
November ayaa Tiger 3 la saaray. Sidaa darteed marka dhowaanahan Salman Khan laguma arkin film ciidda film loogu daawanayo. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa ugu dambeeyey, flop ayuuna ka noqday. Hadda marka 2027-da ciidda Ciidulfidriga waxaa u qorshaysan inuu kusoo laabto ciidihiisii lagu yaqaanay. Vamshi Paidipally film uu director uu ka yahay, Dil Raju soo saaro uu ka yahay ayuu soo wataa. Laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay, isla isbuucaas lagu jiro ciidda waxaa tiyaatarka kaga hormari doona filimka lagu magacaabayo Spirit oo Salman Khan hogaamiye ka ahay, sababtoo ah Prabhas filimkiisa Spirit waxaa u diiwaan gashan in la daawanayo 5-ta bisha Maarso 2027-da. Ciidulfidrigana waa isla isbuucaas, 9-ka bisha Maarso markii la gaaro ayay Ciidulfidriga ay ku beegan tahay, maalin Arbaca, saaxiibayaal, 2027-da. Sidaa darteed marka yaa tanaasuli doono ayay sheekada taagan tahay. Prabhas waa pan India movie, halka Salman Khanna inta badan filimkiisa waqooyiga Hindiya laga daawanayo. Gobolada fogfog ee bahalka koonfur Hindiya inta badan Salman Khan filimadiisa lagama daawado. Laakiinse labada atoorba waa superstarro waaweyn, filmadoodana dibad iyo dal aad ayaa looga jecel yahay. Marka su-aashu waxay taagan tahay, yaa tanaasuli doono Ciidulfidriga? Yaa u tanaasuli doono? Ma Salman Khana ma tanaasuli doono oo Prabhas u dhaafi doono, mase Prabhasaa dhaafi doono oo wuxuu u tanaasuli doonaa Salman Khan? Kolley qofkii tanaasuli doono, Allahu aclam, waan gaari doonaa xilligeeda. Laakiinse xaaladdu sidaan hadday kusii socoto ilaa iyo waqtiga laga gaarayo xilligaas, haddii sidaan baasha ay kusii socoto, wax tanaasul la yidhaahay haba yaraa tahay ma imaan doonaa, saaxiibayaal, oo sidaas ayay iskugu xirnaan doontaa oo qof bini aadana oo qof kale u tanaasulo lama arki doono, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Saif Cali Khan ugu dambeyntii wuxuu aqbalay in uu sameeyo Race 4, saaxiibayaal. Hadda ka hor waxaa jiray in Saif Cali Khan uu aqbalay inuu Race 4 sameeyo. Shirkadda ee filimkan soo saare ka ah Eriosna ay ku ballantay in Saif Cali Khan ay kusoo celiso doorkiisii, saaxiibayaal, maadaama saddexda qeyboo la sameeyey qeyb ka mid ah Salman Khan uu qaatay, Samihidna uu ka dhigay, laakiin labadii qeyboo kalena blockbuster ayay ahayn oo Saif Cali Khan uu ku jiray. Hadda markaas ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan inuu sameeyo waa uu aqbalay. Sanadkii hore waxaa jirtay xan fara badan ayaa jirtay, Saif Cali Khan iyo Sidharth Malhotra ayaa sameyn doono. Sidoo kale waxaa dib loogu soo celi doonaa Akshay Khanna ayaa dib loogu soo celi doonaa qeybtan afaraad, saaxiibayaal, maadaama qeybtii koowaad oo soo qaatay ninkan odaga oo si fiican meel iskaga soo saaray ninka lagu magacaabayo Saif Cali Khan. Hadda marka warbixinadu xan ayay ahayn, laakiin hadda si confirm ayaa loo xaqiijiyaa layidhi in Race 3 Saif Cali Khan uu kusoo laaban doono, saaxiibayaal. Waana filimada keliya ee Saif Cali Khan dhif iyo naadirka u haray ee taxanaha ah oo la rabo inuu Saif Cali Khan dib ugu soo laabto, saaxiibayaal. Marka haddii Saif Cali Khan doorkiisa uu qaato filimkaas, inuu tiyaatarka gedmaayo laba cali isweydiimayso, saaxiibayaal, maadaama labadiisa qeybba blockbuster oo ka dhiga, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Varanasi wuxuu gaaray heer caalami ayuu gaaray, saaxiibayaal. Varanasi innaba caadi ma aha. Horta Varanasi maantay inay ahayd ayaan u malaynaa, saaxiibayaal. Maantay waa maanta, waa maantay. Filimkan maanta waxaa laga daawanayay dhankaas iyo Brazil ayaa laga daawanaya, saaxiibayaal. Macnaha filimka oo dhammaystiran ma aha, clip yaroo ku saabsan filimka ayaa halkaas laga daawanaya. Weliba clipka Mahesh Babu oo keliya ayaa halkaas lagu soo bandhigaya, saaxiibayaal. Magaalada ee Salvador lagu magacaabo oo caasimada labaad ee Brazil leh ayaa waxaa lagu qabanaya bandhig aan inaba aan caadi ahayn. Bandhigaasna filimo waaweyn ayaa lagu daawanayay, halka filimka ninka lagu magacaabayo SS Rajamouli halkaasoo u tegay filimka Eco lagu magacaabo oo Nani iyo Kichcha Sudeep ee isla wadeen iyo Samantha Ruth Prabhu. Filimka tasxiga laga dhigayo ninka lagu magacaabayo Nani oo filimkiisa ugu horreeyay ah, filimkaas ayaa halkaas lagu soo bandhigaya, maadaama uu yahay filim aad teknolojiyadiisa aada loo amaaday, science fiction khayaali ah. Sidaa darteed marka filimkaas maadaama fursad uu u helay in halkaas lagu daawado, wuxuu kusoo bandhigaya ayaa layidhi Mahesh Babu filimkiisa Varanasi ayuu halkaas kusoo bandhigayay. Xayeysiin weyn ayuu halkaasna ugu sameeyey ayaa la leeyahay, maadaama filimka Varanasi weli aan la daawanin xayeysiin loo suubinayo. Taas waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Rajamouli meel walba oo bandhiga filimada lagu jilaayo, meel walba oo bandhiga filimada iyo xayeysiimaha filimada waaweyn lagu sameynayo, filimka Varanasi waaba uu geynaya oo wuxuu leeyahay: "Aniguna Hindiya ayaan ka socdaa, ambassador dhanka directorada Hindiya ka socda ayaan ahay, aniguna filimkaana wataa, halila fiiriyo." Ooba taagan yahay ninka armaxoo galgal badan yahay adiga ninkaan odaga waa kulley calaa taxal. Ninkaan odaga hadda waa oo galay.
Oo wuxuuba ku jiraaba filimadiisa qaanada koowaad ayay ku jiraan filimada Hindiga ah oo dhanka caalamka oo idil laga wada sugi doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.